Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka u horeysaa salaanta ku Islaam, salaanta islaamka ku salaamayaa. Mar labaad mudanayaal iyo marwooyin, salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kole haddaad in soo qaadato waxaa weeyaan nina waad ka tegeysaa. Midhka koowaad, Sabiixi Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan ku soo dhoweynaya xalfaddan quruxda badan ee la soo agamiyey beelaha Hashin ee ku marti qaaday dad badan oo caawa beelaha. Waan kugu soo dhowaynayaa, waan kugu soo dhoweynaya, waan kugu soo dhoweynaya. Muuse Biixi Cabdi, aniga iyo beeshaba abaal gaaru ku leeyahay. Waxaa la yidhi abaal raagay rag baa leh, abaal dhowna geel baa le baa la yidhi. Dumarka ka yidhaahdeen waan ka beddelayaa, abaal bay dumar baa la yidhi waan ka beddelayaa. Waxa weeyaan abaal ballaadhan dumar baa leh, taa waan ka beddelay. Ninkii hore siduu yidhi abaal raagay rag baa leh oo weligii waa xasuusan yahay waxa wanaagsan ee loo galo. Abaal dhow geel baa leh oo waxa weeyaan maantao dhan adigoo jiray oo bacadka iyo dhibaatada sidaa u wareejinayay, markuu soo galo yaad hadhuubka la geliyo, dabeedna gaajadii iyo oonkiiba markaasi gelisay ordaya. Waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi, waxaa raggii hore odhan jiray iyo odayaashii waxay odhan jireen, war maalintay hebelow kugu darrayd waa maalinma yaa la odhan jiray, maalin hiblaa igu darran yaa la odhan jiray. Aniga iyo beesha waxa ugu darrayd maalinta caawa 11-ka suldaan ee isin guriga lagu hor joogo. Marxuumkii Ilaahay ha u naxariisto Inaygaal, maalinta hadalkuu yidhi, uu sulaadiinta u yidhi, uu beesha u yidhi oo aniga ii yidhi, adduunyada inta lagu nooliyo wax la ilaawi kara maaha. Maantuu doonayo caawa dad doonayo, madaxweyne doonayo, hadalkiisaba daaya intaan noolahay ama beeshu intay noosha caawa wax la ilaawi kara maaha intuu nooliyo Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeyaan ku soo ururinayaa nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Aad iyo aad iyo aad waxaan ku celiyey madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaayi, waxaan u dirayaa guubaabe iyo hambalyaan u dirayaa. Aad baanu soo dhoweynaya, aad baanu soo dhoweynayaa. Tacabka badan ee uu dalka ka galay, uu dadka u galay, uu dalka ka galay waa wax lama ilaawaan oo la xasuusan karo. Taa waxa weeye ee nabadgelyadaana ilaashanno, howla inugu soo socdaa inshaa Allahu si dhib yar baa Ilaahay inoogu dhammayn doonaa. Madaxweynihii mustaqbalka ayuu noqon doonaa Muuse Cabdi inshaa Allahu tacaala. Ducada Allah inoo sikhiro, Allah inoo sikhiro, Allah inoo sikhiro. Shar dhammaantii Allah inaga nabadgeliyo, khayr dhammaantii Allah ina siiyo, warsan iyo weedhsan, warsan iyo weedhsan. Ilaahu saasaan ka abriyey, waa inoo xidhan yahay in badan baa la jooga.
Waa tahay.